قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب فضائل الصحابة، قال: باب فضل عائشة رضي الله تعالى عنها. فضل عائشة رضي الله تعالى عنها كثير لا يحصى، وهي بنت أبي بكر الصديق، الصديقة بنت الصديق رضي الله تعالى عنها. Kunyadeedu Ummi Cabdillaah unbaa la yidhaahdaa. Ummi Cabdillaah, Cabdilaahi ay dhashay ma aha, ee waa Cabdillaah ibni Zubayr ibnu ukhtihaa baa kunyo looga dhigay. Qabla alhijra bi8 siniin aw qariiban minha ayay dhalatay. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama baa geeriyooday iyadoo da'deedu 18 sano jirto. Nabiga sala allahu calayhi wasalama cilmi badan bay ka xafiday, ilaa la yidhaahdo axkaamta shariicada axaadiista ku soo aroortay rubuceed bay nabiga ka warisay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Cataa ibni Rabaax, Cataa ibni Abi Rabaax, taabiciyahoo caalim ahaa, faqiih ahaa, wuxuu leeyahay: kaanat Caaishatu radia allahu canha afqaha annaasi wa aclama annaasi wa axsana annaasi ra'ya. Dadkay ugu fiqi badnayd, uguna cilmi badnayd, uguna ra'yis ku sawaa badnayd. Curwata bna Zubayr radia allahu tacaala canha way habaryar u ahayd, in badanna ka wariya cilmiga. Curwana wuxuu ka mid ahaa min fuqahaa'i ataabiciin. Waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa ra'aytu axadan aclama bifiqhin walaa tibbin min Caaisha. Ma arag qofka fiqi badan, uga fiqiga xaggiisa uga aqoon badan ee tibiga iyo tibu nabowi baa laga hadlaya, Caaisho kaga badan ma arag. Imaamu Zuhri wuxuu leeyahay cilmiga Caaisha haddii loo eego, la barbar dhigo jamiicu aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam cilmigooda iyo weliba jamiicu nisaa cilmigoodoo la isku daray, haddii la barbar dhigo cilmiga Caaisha, cilmiga Caaisha baa badan, lakaana cilmu Caaisha afdal. Khasaa'isteedana waxaa ka mid ahaa, waxay ahayd min axabbi annabiyi sala allahu calayhi wasalama, min axabbi aswaaji annabiyi sala allahu calayhi wasalama ilayh. Haweenka nabiga midda kuwa nabigu ugu jecel yahay bay ahayd. Waxaan ku arki doonaa manaaqibteeda iyo fadaa'isheeda axaadiista soo socota. Ibnu Shihaabin qaala Abu Salama. Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri, kaana muxadithan faqiha, bal wuxuu ka mid yahay man taduuru calayhi alriwaaya. Qaala Abu Salama, Abu Salama ayضa taabiciyun aakhar, wa huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf, ina Caaishata radia allahu canha, Caaisha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi yowman, ay yowman min alayaam, maalin uun maalmaha ka mid ahayd ayuu nabigu yidhi: yaa Caaish, yaa Caaisha ma ah, yaa Caaish, munaadaa murakham, Yaa Caaisha, Caaishoy, haadaa Jibriil, kani waa Jibriil, yuqri'uka asalaam, ay yusallimu calayk, wuuna ku salaamaya. Iyadu Jibriil ma aragto, sawdkiisana ma maqasho, laakiin nabiga uga warramaya sala allahu alayh waalih wasalama. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi Caaisha, wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalayhi ay wacalaa Jibriila assalaam, dushiisa nabadgelye Allaha yeelo iyo waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nabigii bay marka ku tidhi, taraa maa laa araa, taraa waad arkaysaa rasuul Allow, maa laa araa, waxaanan anigu arkayn. Saxiix, lianna nabiya sala allah alay slam yaraa Jibriil walaa taraah wa huwa xaadir, wa huwa xaadir. Nacam. Turiidu, waxay u jeedaa hadalka ay Caaisha tidhi rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan in Jibriil khaasatan oo iyada salaamo min gayriha min aswaaji الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama, soo fadiilo iyo manqaba maaha? Nacam. Idan afdalu aswaaji الnabiyi sala allahu alayhi wasalama hayra Khadiija, hayra Khadiija. Bukhaari waxaa ku soo arooray, weliba saxiixaynka Bukhaari iyo Muslimba, min xadiidi Abi Hurayra, Jibriil baa nebiga u yimid, Khadiijoo soo socotana wuu soo dhaafay. Khadiija kuu imanaysa buu yidhi, Rabbi baa soo salaamayee salaan ka gaarsii, anigana iga gaarsii. Idan hadda markii hore Caaisha Jibriil min nafsihi bay ahayd inuu ku salaamo, haddana waa Rabbi iyo Jibriil. Markaasuu wuxuu ku daray, wabashirha bibeytin fi ljanna min qasab laa sakhaba fiihi walaa nasab. Ugu bishaaree guri jannada ku yaalay lu'lo' ka samaysan, mujawaf ah weliba, oo aan qaylo iyo sawaxan lahayn, wax dhibaho tacabana aan lahayn. Allahuma ina nasaluka aljanna wama qaraba ilayha min qowlin wacamal. Idan kama jiro shakitaa inay markii la yidhaahdo cumuuma aswaaji nabiyi sala allahu alay wasalama, Khadiija binti Khuwaylid inay tahay afdalu aswaaji nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Qofka ku xigahina waayo Caaisha radia allahu tacaala canha. Camr bnu Mura can Murata can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam ila aakhiri alxadiid. Camr ibnu Mura ibni Cabdillaah ibni Taariq, Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdillaahi Almuraadi, Almuraadi min qabiilat Muraad, huwa qabiilat min Alyaman, qabiilatu Uways Alqarani radia allahu tacaala raximah allahu tacaala. Can Murata, Murahan shiikhiisuhu laysa abuuh, laysa abaahu, aabbihi maaha. Murahan waxaa la yidhaahdaa Mura ibni Sharaxiil Alhamdani, mukhadramun kabiiru sha'ni, kaana mukhadraman. Mukhadram waxaa la yidhaahdaa man adraka annubuwa walam yara annabiya sala allahu alayhi wasalam, lam yalqa binnabiy, lakin adraka annubuwa waaslama fi xayaati annabiyi sala allahu alayh wasalama walam yalqa binnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Yuqaalu lahu Murata altayib wa Murata alkhayr, yani laqabkiisu saasuu ahaa, Murata altayib aw Murata alkhayr. Culimmadu waxay yidhahdeen sidaa waxaa loogu magacaabay likahrati cibaadatihi wa khayrihi wa cilmih, kaana kasiira alcilmi wa kasiira alcibaada wa kasiira alkhayri waalbiri.
Saasaa marka waxaa loogu magacaabay Murat altayib aw Murat alkhayr. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: kamala min alrijaali kathiir, ragga in badan baa kaamiloobay oo darajatulkamaal gaadhay. Walam yakmul min annisaa, haweenka xaggooda ma kamaal ma gaadhin, ilaa Maryamu bintu Cimraan Ummu nabiyillaahi Ciisa, faqad balagat ilkamaal, wa Aasiyatu imra'atu Fircawn qad balagat aydan alkamaal. Labadaa markii lagu gooni yeelay kamaalkii ayuu nabigu ka hadlay fadliga Caaisha. Wa fadlu Caaisha, Caaisha fadligeeda, cala annisaa, haweenka ay ka sarrayso, ka fadli thariidi calaa saa'iri aطacaam, fadliga cuntada thariidka, dacaamka thariidka la yidhahdo cuntada kala dheeryahay. Thariidku waxaa ku jira hilib iyo khubsi iyo maraq, markii la isku daro min atyabi alacima cinda alcarab waay, cinda alcarab. Walidaa bay waxay yaqaaneen waxaa la yidhahdaa fatta. Fatadu waa maxay? Waa maraq iyo khubsi la isku gogooyo, la isku jejebiyey, iyo muxuu ahaa iyo hilibkii. Min acjabi acimati alcarab. Sidaasay haweenka kale ku tahay buu yidhi nabigu sala allahu alayhi waaalih wasalam. Farqi weyna udhexeeya marka. Idan afdal الnisaa bacda Khadiija wa Caaisha radia allahu tacaala canha, haddii laga reebo Faatima binti rasuuli illahi sala allahu alay wasalam ayضa, liannaha sayidatu nisaa'i ahli aljanna. Alqasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala, raximahu allahu tacaala, ana Caaisha, Alqaasim Muxamed ibnu Jacfar, Muxamed ibni Jacfar can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan annahu samica Anas bna Malikin radia allahu tacaala canhu yaquul ila aakhiri alxadiid. Muxamed ibni Jacfar ibni Abi Kathiir, Muxamed ibni Jacfar ibni Abi Kathiir can Cabdillaah ibni Cabdiraxmaan, yuknaa biAbi Tuwaala, Abu Tuwaala Alansaari radia allahu tacaala canhu, qaadi almadiina, madiinuu qaadi ka ahaan jiray. Annahu Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Abu Tuwaala samica, wuu maqlay, Anas bna Malikin radia allahu canhu yaquulu, ansaariyun yarwi can ansaariyin aakhar, samictu yaquulu, isagoo odhanayo Anas: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqloo, yaquulu, odhanaya: fadlu Caaisha, Caaisha fadligeediiyo dheeraadka ay dheer tahay, waxay dumar dheer tahay, haween dheer tahay, cala annisaa, haweenka, ka fadli athariidi calaa saa'iri aطacaam, طacaamka thariidka inta uu dheer yahay cuntada inteeda kale. Waa xadiidkii noo soo hormaray oo kale, xadiid Abi Muusa Alashcari. Alqaasim ibnu Muxamed ana Caaishata ishtakat fajaa'a ibnu Cabaas faqaala ila aakhiri ma qaal. Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Alsidiiq axad alfuqahaa'i bilmadiina, rag taabiciyiinaho waxaa jiri jiray la dhihi jiray sabcatu alfuqahaa bilmadiina buu mid ka mida yahay, axad alfuqahaa bilmadiina. Ana Caaisha radia allahu tacaala canha, Caaisha camatuhu, waa eeddadii, ilaa aabihii Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq bay la dhalatay, soo ma?
Weliba iyada tacliimisay oo tarbiyaysay, Caaisha tarbiyaysay oo tacliimisay, waana shiikhadeedii, shiikhadiisii, waana eeddadii soo tarbiyaysay. Qaala wuxuu yidhi: ishtakat ay maridat, way xanuunsatay Caaisha, xanuunsatay. Fa jaa'a Ibnu Cabbaas yacuuduha, Ibnu Cabbaas baa u yimid isagoo booqanaya. Fa qaala wuxuu yidhi, xanuunka malaha aad ugu darnaa, walacalla hadda ma aanan dul istaagin jirradaani jirraday u geeriyootay miya iyo miyaynan ahayn, midna ma dul istaagin, laakiin hadalka Cabdillaahi bni Cabbaas waxaa aad looga fahmahayaa xanuunka hayay inuu xanuun culus ahaa. Fa qaala wuxuu u yidhi: yaa umma almu'miniin, taqdamiina calaa faradi sidqin. Umma almu'miniinay, taqdamiina waxaad u tegaysaa. Qofka qaadimka ahi waa qofka dayfka ee yimaadee isagoo maqnaa reerkiisii u yimaadee safarka ka soo gala. Taqdamiina waxaad u gelaysaayod u tegaysaa calaa faradi sidqin, calaa farati sidqin. Faradka waxaa la yidhaahdaa alsaabiqu ila almaa'i waalmanzil, qofka kaa horeeya ee waxaad u baahan tahay kuu sii diyaarinaya. Odayaa reer baadiyihii hore xoololayda ahaa, geellaydii iyo haddaan dib ugu noqonno, waxaa la yidhahdaa ceelalyo. Ceelalyo soo lama yaqaan? Waa qofka xoolaha soo aroorka ka sii hormara ee darkii lagu waraabin lahaa iyo biyihii iyo wadaantii iyo wixii dhammaa u diyaariya. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam inuu yahay faradan liummatihi axaadiis buu ku sheegay. Cabdilaahi bni Cabbaas marka nebiga buu u jeedaa iyo Abubakar buu u jeedaa. Marka lafdigan isi saaran taqdamiina calaa faradi sidqin waxaa la yidhahdaa idaafatu almawsuufi ilaa sifatihi. Mawsuufku waa farad, sidqinna waa sifadiisa, marka waa la isu idaafeeyey. Macnihii muxuu noqonayaa? Calaa faratin sidqin ay xaqin, farad xaq ah unbaad u gelaysaayood u tegaysaa. Calaa rasuuli illaahi wa calaa abi Bakrin radia allahu tacaala canhuma. Faradkii marka waa labadan, waa Abubakar iyo nabigii iyo Abubakar sala allahu calayhi wasalama. Macnuhuna waxaa weeyaan nabigii iyo Abubakar baa kaa horeeya ood haleelaysaa, iyagaana kuu diyaariyey mansil jannada kaaga diyaariyey. De marka Cabdullaahi bni Cabbaas uu sidaa leeyahay, ma wax uu ku ijtihaadayba mise waa wax uu nabiga ka maqlay? Arrintaanoo kale ijtihaad lagama yidhaahdo, laguma gaadho, wa innamaa huwa tawqiif, nabigu ka maqlay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaa unbuu ku yidhi. Idan taasi waa ammaan, ammaan bay u tahay Caaisha radia allahu tacaala canha, liannahu jazama annaha min ahli aljanna, jazama annaha min ahli aljanna, waana shay uu nabiga ka maqlay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Abu Waa'ilin qaala: lama bacatha Caliyun Camaaran walxasana ila alkuufa liyastanfirahum khataba Camaar. Abu Waa'il huwa Shaqiiq ibnu Salama Alasadi, alimaamu alkabiir wa shaykhu alkuufa, kana min ahli alkuufa. Badru huwa mukhadram, adraka annubuwa walam yalqa binnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Dadka saasoo kalea marka waxaa lagu tiriyaa min xaysu alriwaaya min kibaari taabiciin baa lagu tiriyaa, saxaabi laguma tiriyo, leanna shuruudii saxaabada hal shardiga ka dhiman. Shardigaasi muxuu yahay? Aragtidii nabiga sala allahu alayh wasalam wa huwa mu'minun bihi, yacni aamana annabiya sala allahu alayh waalih wasalam fi waqti alnubuwa, kana qabla alnubuwa, Wa adraka annubuwa wa aamana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama walam yalqa bihi. Marka min xaysu riwaaya waxaa lagu tiriyaa fi kibaar ataabiciin inuu ka mid yahay. Abu Waa'il qaala: lama bacasa Caliyun, Cali markuu soo diray Camaaran waalxasana, yacni Alxasan bni Caliyin, ila Alkuufata buu u soo diray Kuufa, liyastanfirahum, ahlu Kuufa inuu yacni u dalbo nafiir oo markaa ay garab istaagaan amiira almu'miniin, ay garab istaagaan. Khadaba Camaar. Wax yar haddaan marka taariikhda dib ugu noqonno, Cuthmaan markii uu shahiiday oo nimankii fataaniinta ahaa ay dileen, Madiinana la joogo, saxaabadii nabiga, ajillaa'i asaxaaba iyo ahlu ra'yi waalcaqdi, waxay u doorteen, ahlulxalli waalcaqdi baan odhan lahaa, ahlulxalli waalcaqdi wa ahlu lra'yi wa ahlu lcilmi, Cali baa loo doortay khilaafadii. Marka ahlu Shaam waxaa gaadhay sidii bashica ahayd ee foolxumada badnayd ee Cali loo dilay. Shaamna waxaa haystay Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Cusmaan ibni Cafaanna qariib bay ahaayeen. Mucaawiya markii Cali la doortay, Cali wuxuu ugu yeeray taaca. Marka taacadii ma uunan gelin, marka uma uu gelin, uma diidin inuu Cali diidan yahay khilaafadiis, ma diidana, laakiin sidii loo dilay Cuthmaan, fitna dhacday. Calaa kulli xaal, Caliyoo jooga, saxaabadiioo joogta, sida dayacan ee uu u dhintay Cuthmaan, Cuthmaanaana diiday. Saxaabadu way dooneen inay difaacaan, laakiin Cuthmaanaa diiday: aniga sababtayda dhiig muslim ku daadan maayo. In la ajiibana waa waajib, in la ajiibana waa waajib. Si marka aad u foolxun, qabiix ah baa loo dilay iyo dayacaadda. Haddana ninka la yidhaahdo Mucaawiya wuxuu tuhunsan yahay dadkii fataaniinta ahaayee dilay Cuthmaan meeshii Cali lagu doortay way joogeen, dadkii wax ka doortayna way ahaayeen. Calina meeshii la rabay inuu ayagaba qabqabto ma uuna yeelin. Halkaabaa marka tuhunku ka dhashay. Nimankuna waa niman ciidana, 11,000 bay ahaayeen, meel kastayna joogaan. Marka ma ayagiibaa la ugaarsadaa oo la raadiyaa, mise ummaddii muslimiinta ahay baa la ysu keenaa? Awluhu waa maxay? In ummaddii muslimiinta la ysu keeno. Ayadoo sidaas afgarawaagaasi ka jiro, wakhtigii xajkaa soo galay, saxaabo badan baa xajisay oo ummahaatulmu'miniin qaar ka midihii ay ku jiraan. Bardu markay fidna dhacdo oo muslimiintii inay kala jajabaan ay u muuqato, dad baa waxay ra'yi u arkaan bal maslaxa doona soo ma. Maka markii la tegay, intii ahlu caqliga ahayd oo Maka joogtay, xajka weliba aaday, sida Talxata bni Cubaydillaah oo kale, sida Zubayr ibni Alcawaam oo kale, rag fara badanoo weliba min ajillaa'i asaxaaba, min almuhaajiriin alcidaam, Caaisha oo kale, waxay u arkeen si muslimiinta la isugu soo dhoweeyo, ilaa Mucaawiya wuxuu taagan yahay nimankii ha la qabto mujrimiinta ahaayee khaliifatulmuslimiin dilay, wa ilaa taaca ma dhacayso, soo ma? Calina wuxuu taagan yahay maye, waa in la isu keenaa marka hore ummaddii muslimiinta. Halkaabaa la kala taagan yahay. Marka waa dagaalma hurto. Iyaga waxay arkeen daraf kale oo dhexdhexaad ah, waa yacni oo nimankii dalamada ahaayee khaliifada dilay la qisaaso marka hore, si markaa muslimiinta isugu yimaadaan.
Sidaas bay ay arkeen, Makay ka baxeen oo Ciraaq bayba aadeen. Ciraaq maxay u doonayaan? Dadkii inay ka dhadhiciyaan oo dad ay helaan oo nimanku Ciraaq bay ka yimaadeen, mid mid loo ugaarsado, madaxa laga wada jaro bay u aadeen. Calina wuxuu u arkay qolo daacadii ka baxday oo daraf saddexaad ah oo zaada tiina balla inay tahay, dhib kaleba inay keenayaan. Mucaawiyaba qoladan baa uga darnaatay. Halkiibuu marka aaday. Ninka Dalxa min Cubaydillaah iyo Caaisha iyo majmuucadani Basray joogeen markaa. Isagiina wuuga daba tegey, xoogaa ciidanana waa wataa. Wuxuu rabaa inuu ka joojiyo ra'yigan oy ka noqdaan. Markaabuu Kuufa u diray, dad buu u diray, uu leeyahay: "Reer Kuufa ha la igu yeero, ciidan iyo ha isiiyeen iyo madad." Dadka loo diray waxaa ka mid ahaa Camaar ibni Yaasir iyo Alxasan ibni Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Labadaas baa loo diray. Kuufay tageen, Kuufay ka khudbeeyeen. Waxaa khudbeeyey Camaar ibni Yaasir radia allahu tacaala canhu. Marka Camaar, qisadu marka saasay isugu xidhan tahay. Camaar marka khudbadiisii muxuu ku yidhi? Fadla Caaishana baa laga hadli doonaaye. Wuxuu ku yidhi Camaar, khataba Camaaru, Camaar baa khudbe akhriyey. Hadda waxa ishayay iska soo hor jeedaahi waa Caliy bni Abi Taalib iyo majmuucadan Caaisha iyo Talxata bni Cubaydillaah iyo Zubayr ibn Alcawaam baa ku jiray. Zubayr ibn Alcawaam maalintaasuu geeriyooday, iyo Talxata bni Cubaydillaah labaduba. Marka wuu khudbay, ahlu Kuufa u khudbeeyey. Wuxuu ku yidhi: innii anigu, faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waan ogahay, annaha, ay Caaisha, zawjatuhu sala allahu calayhi wasalama fi dunya waalaakhira, adduunyo iyo aakharaba inay zawjadiis tahay oy ahlu janno tahay waan ogahay. Walaakina Allaha ibtalaakum, Ilaahay baa idinku ibtileeyey, waa imtixaan adinka laydinku imtixaanayo, litattabicuuhu aw iyaaha. Damiirkan marka litattabicuuhu waxaa loo celinayaa Allahu subxaanahu wa tacaala. Ma shareecadiisa miyaad raaci doontaan caza wajal, oo ah shareecadiisa maxaa ka mid ah? Daacatu alimaami wa cadamu alkhuruuji calayhi, imaamka in la ateeco oo aan daacadiisa laga bixin waa xaq, soo ma? Yaa ah marka imaam? Yaa Cali. Qaabkan marka hadda ay u socdaan Dalxat iyo ibnu Cubaydillaahina waxaa loo fasiran karaa inay tahay alkhuruuju cala alimaam, soo ma? Laakiin sidaa ma ahayne, ta'wiil bay wateen, ra'yi toosanoo sawaaboo ta'wiil ay wateen. Calaa kulli xaal, arrintii dagaalaa dhacay marka, iyadoo la wada hadlay oo la heshiiyey oo sidaa lagu kala hoyday, warkiina dhiman yahay, baa qolada loo tashanayo, waayo waa qoladii Cusmaan dishay, soo ma? Waxay ogaadeen marka inay maaragtay khatar ku jiraan. Labadii dhinac bay intay tageen kuwaana weerar ku qaadeen, kuwaana weerar ku qaadeen. Khalaas, qolo walba waxay istiri qoladii kale ballantii way kaga baxday. Subaxiina waxaa bilowday seefta. Dad badan baa ku leeday meeshaas saxaabadii nabiga. Yowma aljamal baa la yidhahdaa marka. Marka waa yowma aljamal waxaa laga hadlayo. Camaarna meeshaasuu ku geeriyooday. Maya, isagu wuxuu ku geeriyooday Camaar meesha la yidhaahdo Sifiin. Sifiin. Almuhim, Camaar ibni Yaasir hadalkiisa waxaa ku jira fadlu Caaisha, liannahu wuxuu yidhi: inii la aclamu annaha zawjatuhu sala allahu calayhi wasalama fi ddunya waalaakhira. Adduunya iyo aakhiraba waa zawjadiisii, waa ahlu ljanna, wa hiya uma almu'miniina radia allahu tacala canha. Nacam. Ayib. Hishaamu can abiihi can Caaishata radia allahu canha annaha istacaarat Asmaa qilaadatan fahalakat ila aakhirihi. Hishaam huwa ibnu Curwa ibni Zubayr bni Alcawaam, can abiihi Curwata bna Zubayr, can Caaisha, can khaalatihi Caaisha radia allahu canha, annaha Caaisha istacaarat, waxay soo caariye qaadatay. Caariyada maxaa af Soomaaliga lagu yidhaha? Ya toobal caaro waa carabi, athawb almustacaar wey. Ya magaci ama wax kalaa loo isticmaalaa, waxaa la yidhahdaa ergiso. Ergiso Soomaali. Marka waxay ka soo ergisaysatay, ka soo caadhiye qaadatay min Asmaa, min ukhtiha Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, qalaadatan, kuul, kuushan haweenku qoorta ku xidhan jireen. Shay qaaliya bay ahayd, haweenkuna waa isku qurxin jireen, qaalina waa ahayd. Waxaa la yidhahdaa oo culummada qaarkood shuruuxda shuraaxda ay yidhaahdaan 12 dirham bay joogtay. 12 dirham lacag badan ay ahayd, ma aragtaa? Idan qilaadatan bay ka soo caadhiye qaadatay, fahalakat ay daacat, waa dhuntay, iyadoo safar lagu jiro oo muslimiinta ay safar ku jiraan, Caaishana la socotay, qilaadadii baa dhuntay. Fa arsala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu diray naasan, dad oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ahaa, fii talabihaa, inay raadiyaanay doondoonaan. Fa adrakathum asalaa, salaad baa haleeshay min asalawaat ah, biyana ma wadan, dhulkiina waa dhul saxro ah oon biyo lahayn. Fa sallow, way tukadeen, bigayri wuduu, wayse la'aan bay tukadeen. Marka weli aayatu tayamum ma soo degin, marka wayse la'aan bay tukadeen. Falamaa aatawu nabiya sala allahu calayhi wasalama, markay nebiga u yimaadeen, shakow daalika ilayh, arrintaabay nabiga uga sheegteen. Yacni maxay ka sheeganayaan? Biyola'aantii iyo salaaddii wayse la'aanta ay tukadeen. Fa nasalat, waxaa soo degtay aayatu tayamum min suurati Almaa'ida, aayaddaasaa soo degtay. Fa qaala Usayd ibnu Xudayr, Usayd ibnu Xudayr baa wuxuu yidhi, Caaisha ku yidhi: "Jazaaki illaahu khayraa, khayr badan Ilaahay ha kugu amaalmariyo. Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa nasala biki amrun qattu, weligaa arrin aad dhibsanayso kuguma soo degin, ilaa jacala allaahu laki minhu makhraja. Hadday soo degto, Ilaahay wuxuu kuu yeelaa meel uu kaaga bixiyo dhibkeeda. Wa jacala, wuuna yeelaa Rabbi tabaaraka wa tacaala, lilmuslimiina, muslimiinta, fiihi ay fii hada alamri baraka, baraka Ilaahay subxaana wa tacaala yeelaa." Tanaa ka mida qisatul ifkigii aan soo marnay baa ka mida. Caaisha Ilaahay makhraj buu uga saaraa dhibkaas, muslimiintana khayr badan unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyaa. Wa hadihi fadiila, wa hadihi fadiila. Hishaamu can abiihi qaala: kana annaasu yataxarawna bihadayaahum yowma Caaisha. Hishaam can abiihi Curwa qaala: kana annaas. Curwa nabiga ma u gaadhin sala allahu calayhi wasalam, laakiin samica min khaalatihi. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yataxarawna ay yaqsuduun, kuwii u qasda, bihadaayaahum. Hishaam ibn, nacam, Hishaamun can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lama kana fii maradihi jacala yaduuru fii nisaa'ih. Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwa ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama lama kana fii maradihi.
Bardu dee Curwa ma gaadhin nabiga, lam yudrik, wa inamaa samica min bacdi saxaabatihi, waaldaahiru ana aladii samica minhu huwa Caaisha khaalatuhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama lama kaana fii maradihi, markii xanuunkiisiiyo jiradiisu ay ahaato ay bilaabatay, waa jiradii nebigu u geeriyoodee, jacala wuxuu gudagalay yaduuru fii nisaa'ihi, haweenkuu dhex wareegi jiray. Isagoo xanuunsan gurigan baa laga qaadayaa, gurigaa kale la geynaya. Ilaa nabigu intuu caafimaad qabay yacni dowruu ku jiray, haweenka hamiinba mid buu la joogay. Sidiiba nebigu ma joojin, sidii nebigu ma joojin. Jacala yaduuru fii nisaa'ihi, maradkuna yasdaad, xanuunku waa soo siyaadaya. Wa yaquulu wuxuu odhanayay: ayna ana hadan, barri xaggeenahay? Sidaa unbuu odhanayay, ayna ana hadan, sidaa buu odhanayay. Xirsan, dadaal uu dadaalayo, calaa beyti Caaisha, ay liajli xirsin calaa beyti Caaisha, Caaisha gurigeeda buu jecel yahay nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: falamaa kaana, markuu ahaaday, yowmii, maalintaydii, sakana ay maata. Lafdi kale sakana meesha ah sakata, sakata bimacnaa can ilqowl, ayna ana hadan, taa waa joojiyey nabigu. Haweenkii nabigu way dareemeen nabigu sala allahu alayh wasalam inuu aada u jecel yahay guriga Caaisha in lagu sakaraadiyo. Ayaga marka shawray kulligood oo dhan waxay isku wada waafaqeen nabigu meeshuu jecel yahay in lagu sakaraadiyo. Ilaa hameenba guri looma qaadi karo, sooma? Hameenba guri looma qaadin karo, xanuunkiina waa kusoo ziyaaday. Gurigii Caaisha markuu nabigu yimi, nabigu waa ku sugnaaday sala allahu alayh wasalam xataa maata. Haweenka nabigo dhanina kulligood kaanuu yajtamicuuna calayhi, saasay ahaayeen. Lafdigan marka ay tiri Caaisha falamaa kaana yowmii sakana, maalintuu nabigu geeriyooday sidii dowradii hadday ku socon lahayd maalinteedii bay ahayd. Yacni muddo badan buu nabigu guriga Caaisha lagu sakaraadinayey, laakiin markii dowradii la xisaabiyo, wareeggii nabigu wareegayey, maalinteedii bay ahayd maalintuu nabigu geeriyooday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cid kalena lama joogin, iyada keliya halkaa xabadkeeda ah iyadoo sidaa ugu haysa nabiga sala allahu aleyh wasalam ayuuna ku geeriyooday salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wa hadihi fadiila, wa hadihi fadiila. Hishaamu can abiihi qaala kana annaasu yataxarawna ay yaqsuduun bihadaayahum, hadaayaadkooda bay ula qasdi jireen ay nabiga u hadiyeynayaan yowma Caaisha, maalinta Caaisha. Hadaayaad baa nabiga loo keeni jiray sala allahu calayh waalih wasalam. Hadaayaadka loo keeno waxay dadku la fiirsan jireen maalintuu nabigu guriga Caaisha joogo. Waa ficil iyaga xaggooda ah. Nacam. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yataxarawna ay yaqsuduuna, kuwii u qasda, bihadaayaahum, hadaayaadkooda ay nabiga u hadaynayaan yowma Caaisha. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: faijtamaca sawaaxibii, yani waxay u jeedaa ummahaat almu'miniin. Faijtamaca sawaaxibii, sawaaxibtaydii oo dhan baa ururay oo isu yimid, ilaa Ummi Salamata bay u yimaadeen. Ummi Salama oo umma almu'miniin ahayd, nabiguna waa ixtiraami jiray Ummi Salama. Faqulna, waxay yidhaahdeen: yaa Umma Salama, Ummi Salamay, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, waxaan ku dhaarannaye, ina annaasa, dadkii, yataxarawna ay yaqsuduun, way ula qasdayaan, Bihadaayaahum, hadaayaadkooda, yowma Caaisha bay ula qasdayaan. Wa innaa anaguna nuriidu alkhayra, khayr baan doonaynaa, kamaa turiiduhu Caaisha, siday Caaisha u doonayso. Yani khayrka markaan loo jeedahay muxuu yahay? Waa hadiyada. Hadiyada nafteeda waa khayr, soo ma? Siday Caaisha u doonayso baan annaguna u doonaynaa. Idan malxal? Dadkuna halkaa bay la aadaan. Famurii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga amar baa la yidhi. Way og yihiin inuu nabigu ixtiraamo. Famurii rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama, nabiga amar, an ya'mura annaasa, dadka inuu amro, an yuhduu ilayhi xayumaa kaana, inay nabigu u soo hadiyeeyaan meesha uu joogo, aw xayumaa daara, meel allaala meeshuu guriga u wareegaba meeshiisa inay ugu geeyaan. Taa amar, si hadaayaadka iyo khayrkaa innagana wax nooga soo gaadhaan. Sidaa bay ku yidhaahdeen. Qaalat Caaisha waxay tidhi: fadakarat dalika Ummu Salama. Ummu Salama nabiga arrintaabay u sheegtay, lilnabiyi bay u sheegtay sala allahu alayh waali wasalam. Waxay haweenku ku yidhaahdeen bay nabiga u sheegtay. Qaalad waxay tidhi Ummi Salama: fa acrada cannii, nabigu waa iga jeestay, iima jawaabin. Icraadku lam yujibha, arrintay soo gaarsiisay nabigu ugama jawaabin. Falammaa caada ilaya, markuu ii soo laabtay dowradii kale, dakartu lahu daaka, haddana waan u sheegay. Fa acrada cannii, mar labaadna nabigu waa iga jeestay tiri. Falamaa kaana fi athaalitha, dowradii saddexaad markuu nabigu u soo galay Ummi Salama, qaalad waxay tidhi: dakartu lahu, waanu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi bay tidhi: yaa Ummi Salama, Ummi Salamay, laa tu'diinii fii Caaisha, Caaisha haygu dhibin, ay fii sha'ni Caaisha, sha'niga Caaisha wax aan dhibsanayo haygu odhan, haygu dhibin. Fa innahu sha'niye, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa nazala calaya alwaxyu, waxyigu iguma soo degin, wa ana walxaal ana anugu fii lixaafi imra'atin minkunna, haweenay adinka idinka mida aan lixaafkeedii ku jiro, hayrahaa, ayada hayrkeed. Lixaafka maxaa la yidhahdaa? Lixaafku waa maradan la huday, la isku daboolo cala asariir cinda annawm. Haweenay adinka idinka mida middood oon lixaafkeedii ku jiro Qur'aan iguma soo degin ilaa fii lixaafi Caaisha mooye. Taasi maxay ku tusinaysaa? Idan marka wuxuu yidhi arrintaa. Midda kale, nabiguma dadku ku yidhaahdaa maya adinku hadda nabigu ma warsan, ma warsan inay hadiye nabiga u keenaan sala allahu calayh wasalam, laakiin min tabcihi waxaa ka mid ah hadiye haddii loo keena waa aqbali jiray, soo ma? Meel allaala meeshay u keenaan inuu ku aqbali jiray. Dadka meesha joogaana hadiyada sida badan waxay u badnayd dadku xoololey bay ahaayeen, inay xoolaha irmaankaa nabiga caana uga keenaan sala allahu calayhi wasalama, inay waxyaala saas oo kale taahoo min alacima ayay ahayd, oo markaa nabiga dadka la joogay martida ahayd uu ku marti soori jiray. Marka ma quman tahay inuu dadka yidhaahdo meeshan keliya ha igu keeninina, meel kasta igu keena? Laa yaliiq. Nacam, sidaa buu marka nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waalih wasalama. Idan waxyigu inuu nabiga ku soo dego wa huwa fii lixaafiha, fii lixaafi Caaisha, yacni kafaaha bihada sharafan wa fakhra, intaasaa ugu filan, fakhri ugu filan. Nacam, intaa markaan ka baxnay intii aan soo marnay oo fadaa'ishii saxaabadii aan soo marnay, kulluhum min almuhaajiriin, muhaajiriintii bay ahaayeen. Sidaa darteeda buu kitaab gooniya u caqiday Ansaar, kitaabu manaaqib alansaar ay fadaa'ilihim. Baabu manaaqib alansaar, Qur'aankaa ugu horeeyo: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا.
Aayado kale bay daba joogtay fii suurati Alxashri. Iyo fayga. Faygu waa xoolaha gaalada laga helo min hayri qitaal, qitaal ma dhicin. Xoolaha marka noocaasoo kaleytaahi qaybteeda Rabbaa qaybiyey, Rabbi baa qaybiyey. Xoolaha gaalada ka yimaada oo muslimiinta u yimaada waa saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa khaniima, qaybna waxaa la yidhahdaa fay, qaybna waxaa la yidhahdaa kharaaj ama jizya. Saddexdaa qaybood waa. Kharaajka iyo jizyada muslimiintoo dhanaa leh, almuqaatiliin wagayr almuqaatiliin, muslimiintaa leh. Khaniimada markii la soo ururiyo shan qaybood weeye. Hal baa la bixinayaa, la yidhahdo fay, ee waxaa la yidhahdaa khumus baa la bixinaya. Afarta kale dadkii dagaalka galay baa loo qaybiyaa. Khumuska baa shan loo qaybiyaa. Hal mida unbaa Nebigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, inta kalena fii muxuu ahaa makhaarij ilfay, fayga meesha lagu bixiya lagu bixiya. Fayga Rabbi baa tilmaamay. Nacam, fayga ma afaa'a Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Lixdaasaa loo qaybiyaa. Hal sahmi Rabbi baa leh, maalullaahi baa la yidhahdaa. Maalullaahi dee xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo uma baahnee, fii masaalixi almuslimiin unbaa lagu bixiyaa. Sahmina rasuulka Ilaahay baa leh sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ahlu beytihi nafaqadooda, nafaqata sanatihim baa looga gooyaa, inta kalena fii maalillaahi baa laga dhigaa, oo meesha maalku Ilaahay la geeyaa la geeyaa. Sahmiga kale ladawi lqurba, lilahi walirasuulihi walidi lqurba, lidi lqurba yacni qaraabatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam unbaa la siiyaa. Fuqarada iyo masaakiintana sahmi baa la siiyaa. Ibnu sabiilka sahmi baa la siiyaa. Iyo maxaa kaloo noo haray? Ha, iyo alyataama, agoonta. Lixdaa sahmi baa laga dhigaa. Idan aayaddii ka dambaysana dadka la siinayo lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, qoladaas kow. Waxaa lagu xijiyey waladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim. Waxaa lagu xijiyey waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana. Muslimiintiina saddexdaasay noqdeen. Idan fuqaraa'a almuslimiin saddexdaa un bay ka dhex imaanayaan, soo ma? Muhaajiriin oo la tilmaamo sifo dheeraada laga bixiyey, ansaar oo ayagana la tilmaamo sifo dheeraada laga bixiyey, iyo kuwa gadaal ka iman doona ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca kuwa iman doona oo ayagana sifo gaara laga bixiyey. Muslimiintii fuqarada ahaa ee fayga wax ku lahayd waa qoladaas. Hadday dhacdo, taabiciinta maxaa lagu tilmaamay? Lilfuqaraa'i almuhaajiriin la waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Sifadaas qofkii laga waayo laysa lahu nasiibun min alfay. U fiirsaya, sifadaas qolada laga waayo, muhaajiriin iyo ansaar Ilaahay baa ammaanay, way nabad galeen. Qolada dambeoo taabici waladiina jaa'uu min bacdihim la yidho ilaa qiyaamu saaca ah, sifadaa lagu sheegay qoladii laga waayo horta fayga nasiibkuma leh. Waayo qoladaas qolo saxaabadii nabiga u mala xumaysay oo weliba aan nabadgelin Ee lacanadooda Ilaahay ugu dhowaataa jirta. Waa kuwee? Waa raafidada qolada la yidhahdo wey, raafidada qolada la yidhaahdo wey. Nacam, idan walaysuu min almuslimiin. Marka wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa garanaya. Saxaabadii nabigoo Ilaahay ka raalli noqdo, Ilaahay tacdiiliyey qofka lacanadaya. Calaa kulli xaal, ammaantan Ilaahay ku ammaanay waaladiina kuwii tabawa'u daara, daarta degay, waa daaru lhijra, daaru lmadiina, iyo waliimaana, iimaankiina degay oo iimaanku quluubtooda degay, min qablihim, ay min qabli hijrati almuhaajiriin, muhaajiriintun soo hijroonin baa iimaanku qalbigooda degay. Yuxibbuuna, waxay jeclaanayaan, man haajara ilayhim, ciddii u soo hijrootay bay jecel yihiin, ma necba. Walaa yajiduuna, mana helayaan, fii suduurihim, qalbiyadooda, xaajatan, wax xaaje ah oo nacayb ah qalbigoodu ma jiro, mimaa uutuu, wixii la siiyoo lagu gooni yeelay. Aayadda dhamaystirkeed maxay ahayd? Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Meeshan marka walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, niman reerle Bani Nadiir la yidhaahdo oo yahuud ahaa oo dhul badan oo beeraley ah iyo amwaal badan lahaa, nabigana ku ballan furay oo cahdigii jebiyey, ayaa nabigu qaxiyey oo ka raray Madiina. Xoolihii marka ay ka tageen, nabigu wuxuu u qaybiyey muhaajiriintii iyo dhowr ansaar ah oo ayagu fuqara ahaayeen, oo ilaa ansaarta kale dad waxay ahaayeen xoololey oo xoolo leh. Marka muhaajiriintii baa lagu gooni yeelay, soo maha? Wax xasaasiyad ah oo nacayb ah maxaa loo siiyey muhaajiriin qalbigooda kuma jiro. Sifadooda kalena waxaa ka mid ah, iyadoo naftoodu gaajo daran hayso ayay u doorayeen walaalahood. Qisaa la sheegaa dhacday, qisadaasna waxaa loo sheegaa ninkay ka dhacday waa Alxata, Alxa ma ahane, Abu Talxa, Abu Talxa Zayd ibnu Sahlin Alansaari. Nin martiya baa nabiga u yimid sala allahu calayhi waalih wasalam oo aad u gaajoon. Guryihii nabiguu nabigu u diray sala allahu calayh wasalam fariin: wax martigaa gaajoon la siiyo ma la hayaa? Maya. Guryihii nabiga martigaa gaajoon wax la siiyo ma yaallaan. Markaabuu nabigu saxaabadiisii u cardiyo u bandhigay. Marka nin baa yidhi marka, yaa Rasuul Allah, aniga unbaa caawa marti gelinaya. Gurigiibuu tegey, zawjadiisiibuu u tegey, wuxuu yidhi waa marti rasuulkii Ilaahay martigiisii ah, waxba ha ka meel dhigan. Waxay ku tidhi quutul ciyaal unbaan hayaa, wax kale ma hayo, saan yeelna? Wuxuu yidhi ilmaha jiifi. Ilmuhu gaajo waa la oyaan, laakiin hurdada mararka qaarkood uga ilmaha jiifi, horta hurdisii. Waa la hurdisiyey ilmihiiyo gaajoon. Waxaad hayso keen marka, quudka weel ku soo shub. Martigii keligii haddii wax la siiyo, ciddiina aynan wax shanqarayo wax casheeyey aynan jirinin, naftiisii marka laa tatiib nafsuhu. Xeelad baa la sameeyey. Martiga iyo kulliganoo dhan waxaan aan wada cashayne keen. Waa la keenay, xeeladii baa dhexda lasoo dhigay. Waxaa lagu heshiiyey faynuusta demi. Marka faynuustiiba waxay istiri bal oon faynuuso qof islaaxinaya ka dhigtay, waa demise. Marka waa mugdi, waxba looma jeedo. Weliba haddana haddii dee markii hore iftiin la joogay haddana la damiyo, mugdigu waa siyaado. Haye, bismillaah baa la yidhi. Marka waxba ayagii waxay u muujinayaan inay wax cunayaan, mana cunayaan. Waxaa loo daayey martidii ilaa martidii u dhargay, ayagiina iyagoo gaajoon ay subaxii baryaan.
Rabbi baa nabiga u waxyooday subxaanahu wa tacaala oo yidhi: cajiba allaahu aw yadxaku allaahu. Maaragta, Ilaahay baa la yaabay saniicii ay aad samayseen xalay. Marka aayaddaanaa la soo degtaa la yidhahda. Marka maaragta, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, iyadoo gaajo daran u hayso ayay naftoodii u doorayaan, yay u doorayaan walaalahood gaajoon. Nacam. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.